Mid maanta iga qor. Hargeysa hoyga fanka ma aha ee waa hoyga Qur'aanka iyo khayraadka iyo barakaadka. Magacaasi magac jira maaha. Waxaanan kugu sabaynayaa hoyga fanka intayna noqon magaalada Hargeysa, hoyga Qur'aanka iyo khayrka ayay ahaydoo magacaasaabaa ugu horreeyey oo kaasaana weligiina jiraya. Magaca horeeya ayaa markasta weligiina jira. Waa run, xaqii baatilku way barbar soconayaan, laakiin Ilaahay waa kula fi suurat Alisraa: waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil. Marka baatilku waa zuulayaa. Hargeysa hoyga fanka magacaasna magac ina anfacaya ma aha, meel laynama gaarsiinayo. Qur'aankaa cizi iyo sharaf iyo ictiraafkaynu doonayno iyo wax walaynu raadinaynaba kanuu ku jiraa. Maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, waa ka Ilaahay kule Qur-aanka.
Markayga waxaa taagan Sheekh Cabdirasaaq oo ka mid ah oo ah guddoomiye ku-xigeenka mu'asasada Misbaax ee tartanku halkan ka socda Hotel Garan Hadi. Sheekh Cabdirasaaq oo kusoo dhaweynayaa, bal warey ka waran dareenkaaga.
Waan faraxsanahay maadaama cursi weyn oo qur'aani aan joogno. Waa madalaha laga soo qayb galo, madal ugu qaalisan ama madalaha ugu wanaagsan baynu maanta joognaa. Marka of course dee dareenkaygu waa wanaagsan yahay, waanan faraxsannahay. Barakallahu fiikum. Soo dhawaada idinkuna bahda Gareed TV, waan soo dhaweynaynaa.
Mu'asasadan ma markii 10aad ee si xidhiidha loo qabtayba?
Muasasat Almisbaax lilqur'aan alkariim waa markii 10aad ee musaabaqada Alqaari Iljaamic la magac baxday ay qabato. Marka 10 sano ayuu mashruuca musaabaqadu soo jiray. Mu'asasadan waa mu'asasada guud ee mashruucan qabanaysa, ee maamulaysa, ee ku forgaraynaysa, ee dee iyadu nidaamkeyga iyo tandiimkeyga leh, ee suurto gelinaysa bacd Allahi in culimada intaa leeg iyo dee juhuudda intaa leeg ee maanta idinku waad nagala soo qayb gasheen ay ka soo muuqdaan media. Marka haddaa su-aasha ay weydiisaan ka jawaabo hortayda taasaan leeyahay.
Ardaydu ma sanadka ma ardaydii ugu badnayd ee ka qayb gashay baa tartanka?
Ardaydu sanadan 150 qof ayaa marka hore isa soo diiwaan geliyey oo musaabaqada soo xaraystay. Hase ahaatee haddana markii soo dhoweyntoodii la gudagalay iyo in dee magaaladii ay soo galaan kuwii dibadda ka maqnaa iyo kuwii magaalada joogayba, guud ahaan waxay isku noqdeen tiro la oran gaari karta ilaa 102 arday oo isugu jira afar qaybood ama afar baraaj: qaybta qiraa'aadka 10-ka ah oo inama ah oo wiilala, iyo qaybta qiraa'aadka 10-ka ah oo habla ah, iyo qaybta mutuunta labada kitaab ee Shaadwiya Durada oo isaguna habla, iyaguna habla ah, sidoo kale iyaguna qaybta mutuunta ee inamada. Marka afartaa baraanj ama afartaa qaybood ayay ka tartamayaan 102da arday ee kasoo qayb galay tartankan.
Sheekh Cabdirasaaqow, tan iyo maalintaad culimmada ku soo dhaweyseen magaalada Hargeysa oo Sheekh Cabdirashiid ugu horreeyey, magaalada Hargeysa roob iyo jawi degan kamay bixin. Markaa ma culimmada ay noo timaaday baad ku sababeynaysaa?
Allahu akbar. Wallahi waxaan lahaa horta qadarka warba waa halkii oo dee mar walba Ilaahay baa innaga khayraadka inoo qadarayo, inoo furaya. Ilaahayna ayaana ku mahadanoo dee mahadoo dhan isagii u sugnaatay. Waa run, culimmadu markay soo galeen waddanka aad bay ugu duceeyeen. Wadaalkani madaarka iyadoo sheekhu taagan yahay ducada bilaabay. Kadalika Sheekh Xasan Saalix intaasoo goor buu u duceeyey xafalaadka aynu qabsanaynay iyo kalfadhida musaabaqada aanu lahayn. Intaasoo goor buu waddanka u duceeyey oo khayraad iyo roob iyo madar buu ugu duceeyey, amni ugu duceeyey. Dee waa run, midhihii waynu arkaynaa inuu Ilaahay ducada noo aqbalayo, waayo dad aynu isleenahay Ilaahay way idinkaga dhow yihiin oo quluubtoodu dee saalixiin ah oo wanaagsan ayay yihiin dadka aynoo ducaynayay. Ilaahayna iyagana ha ka abaalmariyo. Walilaahi alxamdu awalan wa aakhiran in dee roobkaa iyo mahadda iyo nimcada intaa layna siinayo.
Sheekh Cabdirasaaqow, dadku waxay idhaahdaan magaalada Hargeysa waa hoyga fanka. Waxayna arkaynaa in tartankani kii 10aad ee lagu qabtay kanoo keliya tana maaha, qur-aanka si xidhiidha ayaa magaalada Hargeysa lagu qabtay, culimmada ugu soo qoshaa. Idinku kelmadda ma kasoo horjeedaan?
Mid maanta iga qor. Hargeysa hoyga fanka ma aha ee waa hoyga Qur'aanka iyo khayraadka iyo barakaadka. Magacaasi magac jira maaha. Waxaanan kugu sabaynayaa hoyga fanka intayna noqon magaalada Hargeysa, hoyga Qur'aanka iyo khayrka ayay ahaydoo magacaasaabaa ugu horreeyey oo kaasaana weligiina jiraya. Magaca horeeya ayaa markasta weligiina jira. Waa run, xaqii baatilku way barbar soconayaan, laakiin Ilaahay waa kula fi suurat Alisraa: waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil. Marka baatilku waa zuulayaa. Hargeysa hoyga fanka magacaasna magac ina anfacaya ma aha, meel laynama gaarsiinayo. Qur'aankaa cizi iyo sharaf iyo ictiraafkaynu doonayno iyo wax walaynu raadinaynaba kanuu ku jiraa. Maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, waa ka Ilaahay kule Qur-aanka.
Ugu dambeyntii, fariintaad bulshada u dirsaa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa bulshada guud ee Soomaaliyeed in mar walba aynu ka muuqanno saaxada Qur'aanka iyo qiraa'aadka iyo khayraadka. Maanta dee waxaan dhalinyarteennii waxay u sacyinayaan.
Sidii ay uga muuqan lahaayeen goobo ciyaaro ama bandhigyo ciyaareed ama bandhigyo kale ama bandhigyo saa sheegaysa faneed, wahaakada kulli dalik. Laakiin bandhigyadii Qur'aanka waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu barbar taagannahay. Waxaan rabnaa in si weyn aan uga muuqanno caalamkao dhanna, aynu noqonno waddan lagu majeerto wanaagiisa iyo horumarkiisa iyo meesha uu ka gaadhay amba ay ka gaadheen ubadkiisu barashada Qur'aanka iyo qiraa'aadka. Taas ayaa horta aan dardaaran guud ugu siin lahaa bulshada Soomaaliyeed. Teenan aynu maanta joognay Hargeysa iyo Somalilandna waa tartankan waa markii 10aad ee la qabto. Dee ku soo dhawaadaanu leenahay, waana jiraya insha Allahu tacaala inta aynu juhuudda wadno. Aad iyo aadna way ugu mahadsan tahay mu'asasada Misbaax camalkaa weyn ee qabanayso. Culimmada ka soo qayb galan aad baan uga mahadnaqaynaa. Bulsho weyntana waxaanu u iclaaminaynaa inay nagala soo qayb galaan xafladda weyn eenu ku soo xidhayno musaabaqadan oo ka dhici doonta Mansoor Hotel habeenka ay Sabti soo gelayso salaada maqrib kadib. Si weyn aynu Qur'aanka marti ugu noqon maalinta habeenkaan ugu noqono insha Allahu tacaala.